Faylan guulatoodana ka dhawada warka hiraab ee warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Lundooradana siinkahay way baa ku mid ahaa walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York uusan qayb galay shirka ammaanka Soomaaliya. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York wayba uusa gudoomay shirka ammaanka Soomaaliya oo laku muujiyay muhiimadda gobolka leta dowladnimada iyo ammaanka Soomaaliya. Shirka oo Soomaaliya qaban qaabiday yaa wayba ku qayb galeen 26 dal oo Qaramada Midoobay, Jaamacadaha Carabta, Midowga Yurub iyo kan Afrika.
Excellencies, ladies and gentlemen.
Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad ugu mahad celinayaa bahwadaagteenna maanta nagula soo biiray shirkan wakhtigiisa yimid ee looga hadlayo amniga Soomaaliya oo maanta ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Aniga oo matalaya dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan rajeynayaa in shirkani uu soo bandhigi doono aragtideenna ku aadan horumarinta waaxdeenna amniga iyo dhabaha ay Soomaaliya si buuxda ugula wareegi karto mas-uuliyadda amnigeeda. Shirka ayaa si dhow u daba socda guulo waaweyn oo ay Soomaaliya dhowaan xaqiijisay, oo ay ugu horreyso qaadistii dhoweed ee xayiraadda hubka, gaarista barnaamijka deyn cafinta, ku biirista Bulshada Bariga Afrika iyo bilaabidda geedi socodka dib u eegista dastuurka oo lagu lafagurayo heshiisyo siyaasadeed oo qaran. Guulahan ayaa caddayn u ah sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dib u habeyn iyo dadaalada dib u dhiska dowladnimada ee soo socday in ka badan 10 sano, ayna isku soo bedeleen saddex nidaam dowladeed. Tani waxa ay ka dhigan tahay ka go'naanshaheenna qaran ee adag ee sii ambaqaadidda dadaalada iyo oofinta ballamaha aan dadkeenna la galnay. Dowlad dhiska dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeya sida Soomaaliya oo kale ma ahan mid toosan oo aan taraanturo lahayn. Sidaasi awgeed, waxaan 10kii sano ee lasoo dhaafay wax ka barannay caqabadaha dowlad dhisidda, waxaana garowsannahay in gaarista nabad waarta iyo amni buuxa ay ku xiran tahay wax ka qabashada siyaasadda iyo dib u heshiisiinta bulshada heerarkeeda kala gedisan. Aniga oo maanka ku haya hadafkan, waxaan isku keenay madaxda siyaasadda Soomaaliya ee qaybta ka ah Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan qalinka ku duugnay heshiisyo siyaasadeed oo aada loo dhowrayay oo taabanaya awood qaybsiga, nidaamka federaalka, hanaanka garsoorka, qaabdhismeedka amniga qaranka iyo hanaan doorasho oo nagu hogaamin kara doorasho qof iyo cod ah. Heshiisyadan siyaasadeed ee masiiriga ah ayaa haatan sugaya ka baaraandegis baarlamaan hortiisa ah ka hor inta aan la sharciyeyn. Ahmiyadaha horumaradan waa laba jibaar. Ugu horeyn, waxa ay xoojinayaan nidaamka federaalka ee lagu qeexay dastuurka Soomaaliya. Tan labaad, waxa ay rasmiyeynaysaa hanaanka doorashada, iyada oo laga guurayo nidaam doorasho oo koox gaar ah gacanta ugu jira, loona guurayo mid saamaxaya in dadka Soomaaliyeed ay si toosa u doortaan wakiiladooda. Tani waa habka keli ah ee lagu xoojin karo dimuquraadiyadda laguna gaari karo dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, hayaankan ma ahan mid aan caqabado lahayn, iyada oo weliba la eegayo caqabadaha badan ee ay Soomaaliya wajahayso, oo ay ku jiraan argagixisada gacanka hadalka leh, colaado, saboolnimo iyo abaaro ay weheliyaan fatahaadaha ka dhashay roobabka El Niño. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka aadka ugu nugul waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada, inkasta oo ay haddana ka mid tahay dalalka ugu saameynta yar ee qiica hawada loo sii daayo. Dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa kaga sii daran amni xumada sii socota, taasi oo wiiqaysa horumarinta kaabayaasha sida aadka ah loogu baahan yahay iyo nolosha dadka. Sidaasi awgeed, isbeddelka cimilada iyo argagixisadu waa laba arrimood oo caalami ah, balse Soomaaliya ahaan culaysyada ka dhashay labadan caqabadood ayaan u wajahaynaa si xad dhaaf ah, iyada oo mas-uuliyaddii caalamka ka saarnayd la tacaalidda arrintani ay gaabis tahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u dulqaateen dhibaatooyin waaweyn, saas oo ay tahayna waxa ay muujiyeen adkaysi mudan in la xuso iyo ka go'naasho. Adkaysigan ayaana ah mid ay soo muujiyeen sanooyinkii u dambeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ah, iyada oo bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka oo si aan horey loo arag isku kaashaday ay Al-Shabaab ka xoreeyeen dhul badan oo dhaca bartamaha dalka. Tani ma noqoteen suurtagal la'aanta taageerada ATMIS iyo la howlgalayaasha kale ee caalamiga ah. Sida lagu yaqaana dagaal oo dhan, waxaa jira caqabado iyo dib u dhac. Mana ahan arrin ka reeban Soomaaliya oo la dagaalamaysa cadow qallafsan oo aan damiir lahayn. Waxaana galnay dagaal saddex jiha leh. Dhinaca maaliyadda, Waxaan xoojinay ka hortagga lacagaha la dhaqo.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ay magaalada Baraawe iyo ka hirgelidaya xarunta cusub ee khilaafaadka oo markiin kureyti degmadaasi la ka hirgeliyo. Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba markiin kureyti la ka hirgeliyay xarunta xalinta khilaafaadka, taasi oo ay hirgeliyay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaruntan waliba ka shaqeeyi doona guddiga xalinta khilaafaadka iyo arrimaha nabadda, walibana iyo haytay baahi weyn qabi. Daafurka xaruntan waliba gabroog ku hayay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawe, golaha deegaanka degmadaasi iyo qeybo kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Baraawe oo miilasay ku hadaleen waliba iyo sheegana inay baahi weyn qabi xarunta xalinta khilaafaadka, waana iyo sheegaan in iyo walbadan ku qabdo doonta xaruntun arrimo khilaafaadka ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Koonfur Galbeed Ibraahim Najax waliba uu siina sheegay inay wasaaradda ku go'anto sidii lan dardar geli lahay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xarunta la furayna mana ma ahan xarun oo wax ah, waxay u shaqaynaysaa nidaam khilaafyada iyo dhibaatooyinka xasilinta iyo nidaamyo noocaas ay u shaqayn doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii maanta ka dambeedana koley wasiirka asaa afkiis ku dhawaaqi doonaa furitaankiisa, laakiin annaga waxaan leenahay keliya hirgelintii oo magaalada Baraawe laga hirgeliyey xaruntaas cusub. Wasiir, waa kaaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Run ahaantii aadaa loo baahnaa, magaaladan dhibaato badanna way ka jirtay qaybta.
Inta halkan laga xarag jaray waa xarun aan ugu talagalnay inay ka shaqeyso amniga iyo cadaaladda. Meeshii ugu horeysayna maaha Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Baraawe waxay noqonaysaa xaruntii saddexaad ee wasaaradda cadaaladda ay ka furto xarun noocan oo kale ah. Waxaana loogu talagalay dadka ku nool degmadan Baraawe iyo nawaaxigeedaba cabashooyinka ayaga gudahooda ama khilaafaadyada yaryar ee dhexdooda ah in loo sameeyo guddi, guddigaas oo la shaqeynaya ciidanka amniga ah, si gaara saldhigga booliska, sidaas la mid ah la shaqeynaya maamulka degmada, sidaas la mid ah la shaqeynaya bahda garsoorka ee Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa loogu talagalay dadka markay cabasho dhexdooda ka dhacdo inay xaruntan yimaadaan, ay ka doodaan, ay kala garnaqsadaan. Garnaqsigaas ciddii markaas ay loo arko inuu halkaas uu gar ka helayna gartiisa la siiyo, ciddii gardaro loo arkayna loo nasteexeeyo. Haddii ay ku qanci waayaanna, isla guddigaas oo maamulka degmada uu qayb ka yahay iyo taliyaha ciidanka saldhigga ee booliska uu qayb ka yahay waxay si toosa keeskaas ugu gudbinayaan maxkamadda ku shaqada leh inay keeskaas ay qaaddo haddii garsoorkii labada dhinac markaas lagu qanci waayo. Ulajeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Kow, waxaa la rabaa inay meeshan ka baxdo isku awood sheegasho inay ka baxdo. Labo, waxaa la rabaa meeshan inay ka baxdo war hebelaa maxkamad looga yeeray, maxaa laga rabaa, inaysan dadkii deegaanka aysan dhihin. Ay og yihiin laba ninoo degmadan ka soo jeedo haddii maxkamad ay isku haystaan, waxay isku haystaan maamulka degmadaa og, saldhigga booliskaa og, odayaasha degmadaas oo dhana ka warhaayo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Walhayka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo magadhowi guddiga ammaanka ee doorashada maamulka Puntland, sida warkuninka fiiriyow Ali Shujaac.
Ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hasaari heer ulhaynimo LR lehisiyeed ee 12-da Desembar sanadka 2028, waana ka saabsan guddiga amniga doorashada ulhayka dowlad goboleedka Puntland. Markuu sarigay dastuurka dowlad goboleedka Puntland londoorka 80aad, markuu sarigay walgarodnimada, kartiyo iyo waayo aragnimadiyo, markuuse tixgeliyey baahida langaba in la adkeeya ammaanka muddada doorashada dareerta, weliise xasaari weli laka magadhoway guddiga amniga doorashooyinka xubno hoos kuhusan, waana shalay Wasiir Ibraahim Artan Xaaji Bakiin guddoomiye, la taliye Cabdi Xirsi Cali Qarjab xubin, Sareeye Guute Muumin Cabdi Shire xubin, Sareeye Guute Aadan Cabdi Xaashi xubin, Sareeye Guute Saxardiid Maxamed Axmed Colow xubin, Sareeye Guute Jamaal Carab Yuusuf xubin, Sareeye Gaas Muxudiin Axmed Muuse xubin. Heerkan iyo weliba use dhaqan gele markiuse ulhayka saxiixe waana saxiixe iyo la keeri isla warqadaha kubatay ulhayka dowlad goboleedka Puntland. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shir sanadeedka afraad ee hanraabta baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaa la qabday beledka Muqdisho. Sida warkuninka fiiriyaasha Amisha Ibraahim.
Wayba geedka beledka Muqdisho, caasimada dalka, la koqobaday shir sanadeedkii afraad ee hanqraabtay xildhibaanada ee Soomaaliyeed. Madale shirkan ayaa ku qaybgalay mas-uuliyiin ku darartii lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo sasato hanqraabta qaybasha shildumo. Shirkan oo taabageliday hay-adda UNDP iyo sanad walba koqobada gudaha Soomaaliya. Sasato shirkan waybaa inta badan hooga la saaray ama lankudoodaya si hanqraabta Soomaaliyeed aan ka heli lahaayeen siyaasadda kaalin weyn. Muhiimada shirkan lakala hayo usahaya inay isku wareysadaan hanqraabta sidii aan ka heli lahaayeen ama kaalin weyn aan ka qaadi lahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya, doorkiyo kaliyan hanqraabta Soomaaliyeed. Qaar kumid ah mas-uuliyiinta ku qaybgalay munaasabadan iyo hadallo ka jeediya.
Shirkan waa kii afraad oo la qabto. Kii ugu dambeeyey 2019-kii ayuu dhacay. Intii uusan dhicinna oo laga maqnaana, doorashooyinkii iyo caqabadihii dalka ka jiray darteed ayuu u dhacay. UNDP ayaa fududeyso shirkan. Muhiimadiisana waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed ee golayaasha labada gole iyo xubnaha ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada in ay isku helaan fursad ay ku wadaagaan khibradooda, ay isaga xog wareystaan caqabadaha iyo fursadaha markaas taagan, sidoo kalena inay abuurto madashaan isdhexgal bulsho oo lagu kala bedesho ra'yi, sidoo kalena lagu soo saaro howlaha markaas hortabinta ule oo taagan.
Qabsoomidna waa ka xunnahay, iyadoo ugu yaraan shirarka aan fursad uga helno inaan isku xog wareysano gabdhaheeni lagu matela dowlad goboleedyada, civil society-gii, xildhibaanadii labadii gole. Ka warrama haddii aan 3 sano inta lays arkin oon lays haybsan oon la is oranin, warheedhaha maxaa lagu dhacay, wixii dhacs maxaa laga qaban karaa, caanadaata dabaqabashay leedahee, seen wax dhahnaa, jaanisa isku dhahna xataa maanan helin. Marka waxaan rajaynayaa gaab kale inaanan u noqonin, maxaa yeelay labada sano orodkaaba nagu soo fool leh. Marka labada sano orodka intaan la gelin, waxaan rajaynayaa kulamadeena inay intaan kasii ballaartaan, aan hoos isu wareysano, eedahana aan inta badan dadka dhabarka u saarin, qudheena eedeena aan qaadano.
Waxaan u baahannahay in dalka oo dhan uu noqdo dal isu furan oo Shabaab laga xoreeyo, oo markaa shaqaale fara badan oo gabdha ah iyo ragga dhalinyarada la helo. Waa ogtihiin boqolkiiba intee shaqaale ah dalkeena, imsaa cidlo fadhiya. Marka in loo fikiro oo si ballaaran aad u fikirtaan waxa aad keentaan ama waxaan rajaynaynaa in kolley golahayaga aqalka sare uu ka fuli doono haddii la idhaahdo. Annagu walba gabdhaha ku garab taaganahay, walba waxa gabdhuhu rabaa baan rabnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Si kulligu furay. Wasalaamu calaykum.
Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meelo warkaas ay kula dareertaan Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka way baa ku mid ahaa Qaramada Midoobay oo iyo kabaaqday habadroojow degdeg eh oo la kiirgeliyo marinka Gaza. Qaramada Midoobay iyo gelinka dambe waliba ayaa ka dhawaaqday bariga Mareykanka ka baaqday in habadroojow bini-aadanimo eh oo degdeg eh lakaga dhaqangeliyay marinka Gaza, kureeda kulan caadi ahayn oo ay isku kooyan golaha guuda. Kureeda xaaladda bini-aadanimo oo eedan liidata yalasi kulamo qoto dheer qaaday oo lankudahow arrimaha marinka Gaza oo iyo hubinka hayanka 193 xubnood oo ku tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobay, waana iyo ansixiyeen qaraarka oo ini habadroojow degdeg eh la kahirgeliyay marinka Gaza. Guulatoodana guud ahaan intaa gabagaya warka hiraab ee Warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Intay warkan warlamada reed kulamaana, amaana Allah.